Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa koox caafimaad maanta u dirtay qeybo ka mid a gobolada Puntland si halkaas uga fuliyaan adeega caafimaad. Siduu kusoo warramaya waryahayaga Siciid Soona oo Garowe jooga.
Wasaaradda caafimaadka Puntland xarunteeda Garowe waxaa maanta lagu sagootiyey shan kooxood oo dhakhaatiir caafimaad ah, kuwaas oo ka howlgeli doona gobolada Bari, Nugaal iyo Karkaar. Goboladaasi oo dhowaan dad reer guraaya oo aada u fara badan ay isugu tageen kadib markii roobab ay ka da'een. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, waxa uu sheegay in tirada guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ay dirtay ilaa iyo hadda ay dhan yihiin 10 kooxood, oo shan ka mid a maanta ay ka ambabaxayso magaalada Qardho, halka shanta kalena xilligan ay ka ambabaxayaan magaalada Garowe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan saaka halakan xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka aynu isku nimaadno, innagoo kala dirayna tiimamkan runtii aadi doona deegaamada roobabku ka da'een. Waxaa jirtay in afartii baro ugu dambeysay ee dowladdu ku mashquulsanayd sidii dadkaas gurmad loogu samayn lahaa. Kooxaha kani haddii lahaydna waa 10 kooxood. Shan ka mida waxay ka howlgaleen oo ay ka dhaqaaqeen gobol Karkaar, shanta kalena saaka waxa ay ka dhaqaaqayaan wasaaradda xarunta dhexe, waxayna ku wajahan yihiin laga bilaabo Dangoroyo ilaa Xaafuun inta u dhexaysa. Waxaa loo kala qaybiyey ilaa muxuu ahaa koox walba inay meelo gaara ayaa loo asteeyey oo deegaankaas ballaaran oo marka Uuskora laga bilaabo shishayna ay Xaafuun ugu xigto, wixii ka soo roga Noobarka, dhulkaas ayay haddii lahayd ayay ka howlgeli doonaan. Marka la isku daro kooxaha halkaa taagan iyo kooxaha ka shaqaynaya hadda oo ku maqan gobolka Karkaar. Marka sidoo kale waxay ka kooban yihiin dhakhaatiir, neris iyo waxaa la yidhaahdo kalkaaliyaal ama iyo wacyigeliyaal. Waxay loo dhammaystiray agabkooda caafimaadka oo daawooyinkii iyo qalab waxay u baahan yihiinba way wataan. Waxaan rajaynayaa, kula dardaarmaya shaqaalaha caafimaadka ee halkan jooga oo runtii iyo tiimamka nala shaqeeyaba inay ka howlgalaan oo deegaankaas ballaaran oo Soomaali o dhan iskuu soo guurtay, oo runtii laga soo oran karno warbixinada hadda ay dowladdu soo saartay, Soomaaliya o dhan ayaa looga soo guuray, gaar ahaan gobollada dhexe iyo waqooyigaba looga soo wada guuray oo dadka reer miyiga oo dhooban.
Agaasime Cabdirasaaq waxa uu kooxahaasi kala duwan uu kula dardaarmay in meelaha ay tagaan dadka reer guraaga ah ee isugu yimid ee kasoo hayaamay meelo badan oo Soomaaliya ah looga fadhiyo inay u fidiyaan gargaar caafimaad oo si bilaash ah markaasi ay u bixinayaan. Sidoo kalena talooyinka iyo waxyaabaha kale ee dadkaasi ay usoo gudbiyaan ay la soo wadaagaan wasaaradda caafimaadka Puntland.
Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad muxuu ahaa hawshaas aad xoojisaan iyo adeegaas dadkaas ay u tegaysaan oo dad soo hayaamay ah inaad xoogga saartaan. Saaka waxaa laidin siiyey waxyaalaha wax kusoo warbixin lahaydeen. Waxaan idinka rabnaa sidoo kale warbixin joogta ah in muxuu ahaa aad maalin walba soo samaysaan. Cabdinaasir oo xarunta dhexe ka socda ayaa si joogta idinla soo xiriiri doona maalin walba meesha aad tagtaan, wixii aad dhibaato ku aragtaan iyo sida u daaweysaanba, insha Allah inaad soo warbixinta aad soo gudbisaan. Wixii baahiyaah oo dheeraada u baahataanna insha Allah waa laydinka daba keenaya, waa laydin soo dirayaa.
Kooxaha 10-ka gaaraya ee wasaaradda caafimaadka Puntland ay u dirtay gobolada saddexda ah ee ka tirsan Puntland, kuwaas oo roobab ay ka da'een, waxa ay ku soo aadayaan xilli halkaasi ay isugu tageen dad badan oo reer guuraaya, kuwaasi oo aysan ku filnayn tirada dhakhaatiirta ah ee loo diray. Socodsono, Somali Cable, Garowe.